Halow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habar yar, inan ayaa iisoo weydiisay su-aashan. Waxay igu tiri: "Habaryar, qurbahan ku cusbahay, waanan dhaldhalayaa, nagala soo hadal irbadda dhabarka laga qaato iyo ilmaha sida ugu wanaagsan ee lagu korsado qurbaha." Habaryarey, qofba sibuu ilmo ku korsadaa. Ana horta 11 caruuraan dhalay. 11-kaa caruura shan ka mida ayaa ku dhalatay dalka Canada. Maxay ahayd toy? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan epidural ama irbadda dhabarka qaatay gabadha ugu yar oo 7 jirka ah, waayo afar cunug oo isku dhow dhowna waan dhalay. Waan jilcay markaan, waa duqoobay, waxaa noqday duq ilmo dhalayso. Marka maxay ahayd tooy, duq ilmo dhalayso ayaa noqday, waa jilcay. Waxaana jira waxa la yidhahda isgudub. Gabadhaa shan wiil ayaa iiga weyn, maasha Allah tabaaraka. Marka markan ilmihii waa gabar, xaaladdu way ka duwan tahay, way isbedeshay. Taasina xoogaa waxay igu noqotay wixii aan aqaanay, hawshii waa isbedeshay, wixii aan muddada sidaan soo aqaanay. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, anagu waxaan dhalay saddex gabdhood iyo sideed wiil, maasha Allah tabaaraka, iyo afar jeer oo ilmo iga soo dilmeen. Maxay ahayd tahay, mar Soomaaliya, Muqdisho, mar Kenya iyo laba jeer oo waddankan ah. Marka maxay ahayd tahay, hal mar ayaana laysoo xaaqay magaalada Grand Prairie, laba cunug oo mataanaa layga soo xaaqay. Intaan shil galay ayaa la isaaray X-ray baalkay. Anigana inaan uurleeya war iskama haynin. Waxaa la dhexgeliyay MRI, baalasha weyn oo combyuutarka dadka dhexgeliyo. Sidaasay ilmihii ay ku dhinteen. Marka waxa weeyaan, habar yar, haddaba caruur sidaan anigu ku koriyaan kaaga sheekeynaya. Anigu waxaan ahay old fashion. Horta irbaddaa waan qaatay. Irbadda yaad kow isoo weydiisay, epiduralka aan idinka sheekeeyo. Qofba horta jirkiisu dawada sibuu u react gareeyaa ama ay jirka ku noqotaa. Anigu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilmahaasoo dhanna caadi baan waxaan ku dhalay si caadiya. Gabadhaana waxaan qaaday irbadda dhabarka ayaan qaatay, epidural. Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa sida gooska markaa lagaa bixinayo kaleeto ayaad dareemaysaa. Waxay xanuunka aad dareemaysaa marka laysku kaajabinayo. Saas waa inaad isku soo noqoto oo dhabarka, spinal cordka, laftan dheera dhabarkaa lagaaga durayaa, xididkaa la raacinaya dawada. Marka waa dhakhtar baaba u qaabilsan inuu ku siiyo, dhakhtarka dadka suuxiya. Marka ma dareemaysid, waa un sida gooska marka lagaa bixinayo. Qof ka bubiyeysan baa tahay, waxba xanuun iyo waxba ma dareemaysid. Aad ayaan anigu u jeclaystay, aad ayaanan ugu nafisay, waayo ilmahayga horeeta sida u badan waxaan qaadan jiray irbadda foosha kululeysa. Fooshaydu keligeed cunugii u horreeyey iyo cunuga lixaad inta aan ka ahayn ma fool kululay. Marka mar walba waxay noqon jirtay irbadda foosha kululeysa in laygu diro. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, irbadaas aad bay xanuunka iiga qaaday. Ma sanadkii u horreeyey wax yar dharag wax maaragta dhabarka ku roorayo, cararaya camal ayaan dareemi jiray. Xanuun ma dareemin, dhib ma dareemin, waxba ma dareemin. Hadda 7 sanaa laga joogaa, weligay wax dhiba ma dareemin, waxna dhib Ilaahay iguma koos karaynin. Sanadkii u horreeya waxaan dareemayay hadba maaragta dhabarka xididkaagaas inay wax ku ordayaan ayaan dareemi jiray, oo once a while ama shoog ama wax yar oo wax inay cararayaan camal, maanse camal. Intaasaan anigu dareemay, wax kale weligay kama dareemin. Aad baanan Ilaahay uga xamdinaqa. Waxaa ilaah xayawaanka xataa intii wax dhalayso dhan epidural la sii. Marka qofba waa nooc gooniya irbadaasi, qofba nooc bay u qabataa. Waan arkay dad badan oo ka sheeg sheeganaya, alxamdulilaahi, laakiin anigu irbada foosha kululaysa waxba dhiba kama arkin.
7 sanaa laga joogaa, waxba ma noqonin, waxba ma dareemin. Halkii sano u horreysaan waxaan arkay wax sidii maase camal dhabarka in kaaga ordaya, laf dhabarka. Wax dhiban iyo xanuunan uma qabanaynin, marba waa waxaa dareemaysid oo dareen yaroo dareemaysida. Intaasaan anigu aan ka dareemay, laakiin waa nimco. Fooshu hadday kugu kulushahay, aad bay u fiican tahay inaad qaadatid ood fool kulushahay. Waa nimco Ilaahay ku siiyey, meel lagaa siin karana aad joogtid. Maxay ahayd tooy? Maxaa kuu soo haray? Caruurta. Caruurta anigu old fashion baanahay. Ilmaha waa nuujiyaa ilaa aan uur kale ka yeeshto ama uu dhowr sano ka gaaro. Caruurta horta waa nuujiyaa. Naasku waa daawo. Caruurta in la daawiyaan, la nuujiyana waa caafimaadka ugu weyn ood ilmahaaga naaska siiso. Naasku waa waxa ugu weyn oo ilmaha maskaxdiisa iyo jirkiisaba koriya. Ilmaha naaska intuu ka badan nuugo, ilmaha kale waa ka aqali badan yahay. Maxay ay tahay? Nin ilmahayga waxaa ku jiro, markuu odaygaygu Maraykan ku maqnaa 4 sano, asagoo iskuul aadaya dhihi jiray, "Hooya, naaska aawo?" Habeenkii uun habeenkii hoosta gelin jiray. 4 sano naaska siiya. One day iyadoon hal maalin la iiga soo dacwoon oon hal maalin dhib iiga imaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, buumay afarteeda high school ku dhammaysta. Magaciisana ninkaa Ilaahay qaar badan ha siiya, waxaan u bixiyay Saciid Baariyo. Waa nin aada baari ugu ah, Ilaahay asagana baari, maxay ahayd tooy, inuu u noqdo waan rajaynayaa. Maxay ahayd toy? Islaantaas Sacdiya yareen marmarida tusana, islaantaasan abaduuralka qaatay. Marka caruurta anuu waxaan sameeyaa markay soo koraan, maaragtay, markaan hilibka karinayo, kaxabad karootada iyo intaan dhaqo karootada iyo baradhada oo diirkooda wata ayaan habar yar maraqa ku dhex kariyaa, ama chicken ha noqoto ama hilibka kaleeta ha noqotaan ku dhex kariyaa. Markay bislaadaan baan kasoo saaraa, waa u burburiyaa, maraqaan ugu daraa, waa siiyaa. Cerealka hadda dee idinma tusi kara, ma soo gadin, guriga ma yaalo cerealka. Rice cerealka 4 bilood markay gaaraan ama 3 bilood iyo barna, 3 monthska ka loogu soo talagalayo rice cerealkaas yaan caano ugu qasi jiray, inta u qandiciyo oon siisiin jiray. Maxay ahayd tooy? Ilmuhu 6 bilood markuu gaarana, wax kastoo la cunayo ayaan intaan u jilciyo afka u gelin jiray. Ilmuhu hadduu cuntada barto, maalmaha horeete cuntada markaad ku bilowdo, xoogaa shuban shuban inaad ka dareentaa dhici karto, and is okay. The also ani caruurtaydu 6 bilood markay gaaraan waxaan ku bilaabaa caanaha huumada. Caanaha powderka ah waa ka joojiyaa sida u badan. Intii dambe oo dhan 6 bilood markay ii gaaraan, caanaha la qasayo powderka waa ka joojinayay, caanaha huumadaan siinay oo 3%-iga ayaan siinayay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Cuntadana 6 bilood markay gaaraan, intaasna cerealkaas iyo waxaas. 4 bilood dhandhanaanka, baradhada yar iyo waxa yar iyo maraqa yar, maraqaas iyo waxaasaan aan kusoo kordhiyaa, aan isku maraqa iyo baradhada ugu karin jiray oon siin jiray. Subaxina cerealkaasaan siin jiray. Maxay ahayd tooy? Saan ugu wadoon hadba afka wax ugu gelgelinayo, dee hadba waxaan cunayo ayay dadkoodaas, alxamdulilaah, ay dhinac ka raaceen, ka raaci jireen oy wuxuuda la qabsan jireen. Waxaan kaloo rabaa inaan ii sheego, ilmuhu markay ilkoo usoo baxayaan waa shuban badan yihiin, waa iska xanxanuunsadaan, waa qandha qandha badan yihiin. Guryaha taana nool iyo garaafalka caruurta ha idin yaal iyo masaajada ilmaha feeraha markay yaryar yihiin oo hadba la qaadayo, muruq iyo waxbaa isku tagay ama qof ilmaha haddaad ka dareentiin garabka salkiisaa muruq uga taagan yahay, masaajada yaroo ilmaha saa ugu mariya, Vickska ilmaha yarka loo mariyo, saa garbaha iyo dhabarka uga mariyo. Ilmaha garabkooda hama ogaanin, hadba qof baa qaadaya, hadba cunug kala qaadaya, ma ogid, muruq baana ku taagan, wixiina ma hadlaya. Masaajada u mariya labada garab salkooda iyo xabadka waxyar u mariya. Waxaan kaloo sameyn jiray ilmaha marmar hadday iga caburaan, xabatoona inta fiiqo yaan masaasada caanaha ku dhex ridaa, markaasaan siiyaa. Maxay ahayd tooy? Ma burburiyo, waan isaga dhex ridaa. Urkaasaa toonta waa daawo, nabigaa sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Ilmahaygu inta yaryar yihiin badanaa malabka ma siiyo ilaa ay sanad ka dhaafaan. Waxay malabka Wax yar baan afkaas yar inaan u mariya laga yaabaa. Waa markay sanadka dhaafaan, wadnahoodu ma qaadan karo, malabku waa culusyahay. Maxay ahayd toy, ilmaha markay socod baranayaan oy markay gurguuradka bilaabaan, waa caatoobayaan. Babynimadii iyo quruxdii iyo kushkushkii 6da bilood waa dhammaanaya. Ilmuhu markay abeese xambaarka yihiin ay gurguuradka ay galaan, habaryaryaalow, ilmuhu yaa waxayda ka cunina dhulka wax walba ilo ilmo dhowrta, wax alla waxay arkaanba afkay gashanayaane. Ilmuhu yaa waxayda ka cunine, aada isaga ilaaliya. Wiilkayga Saalax baa hadda kahor intaan gabar uga tagay buu jijin afka gashtay oo dhuunta nabar kaga infection kaga noqotoon isbitaal 10 maalmood kula jiray Kenya. Ilmuhu yaa waxayda ka cunin qashinka dhulka. Ilmaha waxaa ka isha ilo ilmo dhowrtee ama toy ama wax ilmo kale hadday joogaan ay tuureen, ilmuhu afka yuu gashan oo idinka liqine. Aada u ilaaliya ilo ilmo dhowrto. Maxaa kuu soo haray? Maxay ahayd toy, anugu ilmahayga badanaa baytamiine iyo waxaas kulama degdego. Ilmaha saxarada inayna ku dhegin waxaa ugu fiican cuntada caadiga ilmaha inay kuu bartaan oy dhadhanka kuula qabsadaan. Haddaad ilmaha, maxay ahayd toy, noodle iyo waxaan macno lahayn ku badbadisa iyo nafaqana uma noqonayso. Cuntadii caadiga ahaydna markaa kulama qabsanayaan hadday junk foodka iyo waxaan gabdha waxaan arkayay cheese, maxaa la yirahdaa, macaroni cheeseka caruurtooda u karinaya markasta. Macaroni cheeseku habeenkii cashadoo kaleeto haddaad xoogaa ugu tuurto waa fiican tahay, laakiin ilmaha main food, qada iyo quraac intaba waa inaad siiso. Maxay ahayd tooy, ilmuhu markay yaryar yihiin diet iyo anigu waxaas kama fakaro. Ilmuhu markuu weynaado asagaa isqurxin, asagaa hagaagi, uu kori, uu kala bixi. Ilmuhu hilibka markuu yaryaryahay waa laf ilmaha hilibka badan haddaad aragtin. Maxay ahayd toy, ilmaha cuntada naturalka ah iyo u badiyo fruitiska iyo, maxay ahayd toy, calciumka waxay ka helaan ama yogurtka ama caanaha u badi. Cheeseka xataa ani in badan mar walba waa soo gadaa, ama lasagna ku kariya ama rootiga iyo waxbay ku samaystaan oo dhexgalgashtaan. Caanaha waa very important. Ilmuhu inuu idinka goro haddaad rabtaan, ilmaha caana siiya sidii dadkeenii horeeto oo kaleeta. Ilmaha caana siiyo, ilmaha caanaha hala siiyo. Qofkii awoodow meel ilmaha caana yaalaan joogow, caanuhu caruurta laftay u koriyaan, lafahay u koriyaan oo ilkahooda iyo lafahooda u fiican yihiin. Cunugu haydinka kor, ilmuhu haydinka kor. Maxay ahayd toy, u kariyana ilmaha jikada u gala cuntada freshka loo kariya, wax uga fiican uma jirto caruurta. Marmar anigu pizzada iyo waa u gadaa, marmar banaanka waa geeya, laakiin ma badna, ma badna. Waa un occasionally baan u sameynaa hadduu Alla ka dhigo. Hadda dee qaar baaba korayoo taladu ilama badan oo hadba waxaan arkaa albaabkayga pizza garaacaysa anoon warka hayninoo dad baa dee dadku hadday koraanoo lacagtooda ayagoo haystaan ayagaa maaragta ayay. Markaa habaryaryaalow, ilmaha anigu old fashion baan ahay. Caruurta saasaan u gashtaa. Caruurtana habeenkii intay yaryaryihiin oo dhan hal sariir baan la seexdaa, hoostaan gashtaa. Maxay ahayd tooy, saasaan kusoo koriyay. Hadda xataa gabadheeda 7 jir ayadoo ah aan aniga iyadoo qolbaan isla deganahayo. Maxay ahayd tooy, anu islaamihii horaan ahay. Caruurta waxa weeyaan ilmaha caruurta maaragta, wallaahi xataa wiilka xataa qolku nala degana hadda wiilasha u guuray, ninka 9 jirka oo uu yiri islaama iyo anigu ma ihi gabar iyo dumar ma ihi, waan raggaan la degayaa. Masaga iyo laba nin oo kalaa qol weyn isla degeen oo saddex sariirood u yaalaan. Marka caruurta anigu ma bedelin, sidii hooyooyinkii horeete baanahay oona korsadaa. Abaduralna waa qaato, gabadha u dambeysaan duq baan aha dhalaysa aan qaata. Maxay ahayto, Ilaahayna waa igu nabad yeelay. Qof walba si unbuu u raagti gareeya. Wax walbana Ilaahay in lala baryo, Ilaahay lala taarsaarto, wax fiican male. Ilmuhu intay yaryaryihiin guryaha aayad kursiga ka shita oo aan Qur-aanka ka shida. Ilmaha dhegtoodu ha gasho oo ha qabato maskaxdooda, Ilaahayna waa ku xafidaya. Make sure gareeya caruurta in badan maskaxdoodu inay diinta maqasho, diinta gurigiina ka shidnaato. Maxay ahayd toy, waxaan kaloo barta ilmuhu hadduu idinka xanuunsado, idinku Qur-aan saarta, Faatixada ku akhrista, toddobada magangeliya ku akhrista, aayad kursiga ku akhrista, tufta hooyada iyo tufta aabbaha. Ilmaha wax uga wanaagsan ma jirto, waayo idinka ugu jecel oo ugu xabiibsan.
Ilaahayna waa aqbalaya wax kasta. Qur-aankaad muraadkaad u akhrisataan, Qur-aanka waa idinka aqbalaya. Marka anigu sheekadayda caruur koriska idinma soo dhammaystiri karo, waa sidaas. Maxay ahaytoy, caruurtana saasaan usoo korsadaa. Ilmaha mid kasta waxaan usoo gadanayay geedkan ay ku fadhi bartaan oo lagu dhex rido 4 bilood markuu gaaro, because way kaa caawinaysaa. Lugihiibaa waxaa ugu dhisahaya muscle-ka lugaha. Maanta markuu saas ugu boodboodo cunugu, jiifka wuu ka raysanaya oo waxaa u dhismahaya lugihiibaa u adkaanahaya siduu ugu socon lahaa, muscle-kiisaa dhisahaya. Geedkan ilmaha wareegsan oo lagu dhex rito xataa Xamar anoo jooga waanu gadan jiray ilmaha. Nairobi xataa waan igada tusay, waan usoo gadan jiray. Kan ilmaha 4 bilood markuu gaaro halkaasaan ku dhex ritaa, meeshaasuu bacda ka guraa. Marka lugaha ugu adkaanay markuu seexdana. Marka hore oo dhan waa diidiidahayaan, laakiin marka dambe way kula qabsanayaan. Waxay ahayd tahay adiguna intuu halkaa kugu jiro, xataa jikada haddaad wax ka qabsanayso, inta halkaas soo dhigato kusoo dhex ridato iyaad aerogmana halkaas hooyda kaleedood weelka dhaqanood wax karsanood uga nafisi, gacmaha kuu nasanaya. Ilmuhu sanadka u horeeya waa gacmo daalis iyo sanadka labaad waa maantoo dhan inaadba kugu daba dheganaadaan. Maxay ahayd marka ilmuhu waa korayaan. Videoyo iyo haddaad meel wanaag meelaad joogteen, videoyo iyo maasha Allah inta meel dhan u furtiin ugu gura videoyada noloshooda iyo waxaadoo dhan. Maxay ahayd, maasha Allah tabaaraka, iyo sawiradooda iyo dadkan waa korayaan. War cunugu lagu sheegayo koriskiisuba waa laba shanaad iyo 3 sano, 13 markuu gaaro. Waa ninkaas hadda halkaas baraayo grade 8-ka hadda ii dhameeyo, grade 9-ka u socdo. Waa nin weyn, waxaad isugu imaanaysiin baab iska yar, wax walba isagaa samaysan karo. Marka ilmaha Allah idin la koriyo, Allah ilmaha idin la xafido. Habar yar ani intaasaan kula sheekeynaya. Anuu islaamiya horaanahay. Ilmahaygu kii ugu yaro hadba waa ila seexdaa. Ilmaha naaska jiifkaa ku siiyaa, waa nuujiyaa, naas baana siiyaa. Crib xataa haddaan soo gado anugu ilmahayga intay crib seexdaan waa yar tahay. Maxay ahayd tooy, maxay ahayd toy, naasku waa dawo. Marmar waxaa jirta una cabursan yahay ilmuhu naaskaas, waxaanayna ku cabayn. Ilmaha naaska ugu dadaal. Maxay ahayd tooy, Tylenol iyo Gravol iyo Vicks-taas ha idiin yaalaan guriga. Aniga gurigayga kama dhamaadaan hadba, xataa ilmihii kala koreen mar walba way ii taalaa. Iyo Gravolka caruurta, Gravol, Tylenolka oo dawada qandhajibinta ama ibuprofen midkaad jeceshahay ama Advil midkaad jeceshahay, iyo Tylenolka iyo Vickska iyo Gravolka ilmaha laga siiyo, iyo xataa markay yaryihiin maalqariibka, maaragtay, maalqariibka laga siiyo caloosha markay dabirto. Waxaasoo dhan snice inaa guriga soo dhigatid. Diaper rashka, kan diaperka laga mariyo, wax kastaa dhici kara, marmar buu diaperku kaa jaraya. Diaper creamka la mariyo diaperka, diaper rashka inaad usoo gadatid. Maasha Allah tabaaraka. Haddee hashaqada hala cabo, marbaad sidii Mama Soomaali ka graduate garaynaysaan diaper. Anu hadda diaper waa ka graduate gareeyay, laakiin hawsha weli waa socotaa. Faanoola fare kama qodna, 12 sano ay dhiman. Waa idiin soo duceynayaa. Ilmaha Allah idinla koriyo, caafimaadaad ku koriseen iyo cimrigaad hooyo ugu noqoteen. Caruurtu intay isaga filaadaan Allah idinkoo dhan idin siiyo. Anigana sidoo kale Ilaahay cimri aan inta igu yaryar ku koriyo ugu dhamaystira xaqa igu leeyihiin Allah isiiyo. Laafi waa idiin soo.